War ka soo baxay dowladda Itoobiya ayaa looga hadlay weerar la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen kolonyo ay lahaayeen ciidanka Itoobiya oo qeyb ka ah howlgalka ATMIS, kuwaas oo ku sugan koonfurta dalka. In weerarkaasi ay ku dhinteen in ka badan 462 dagaalame, islamarkaana ay jireen jab kale oo la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab ee soo qaaday weerarka gaadmada ah. Sidoo kale waxaa lagu sheegay warka in iskudaygaasi uu noqday mid fashilmay, islamarkaana ay jiraan weeraro gaadmo ah oo fashilmay oo kooxda ay soo qaadeen. Militariga Itoobiya ayaa horey dhowr jeer u fashiliyey dhowr iskuday oo Al-Shabaab ay ku geli lahaayeen bariga Itoobiya si ay xuduudda uga fuliyaan weeraro, ayaa lagu yiri bayaanka. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar laba kolonyo oo kamid ah ciidamada Itoobiya oo ka kala yimid Yeed kuna socday Waajid, halka kan kalena la beegsaday. Kooxda Al-Shabaab ayaa bayaanka ay soo saartay 17-kii Sebteembar ku sheegtay inay dileen 167 askari oo Itoobiyaan ah, islamarkaana ay burburisay baabuur militari kadib dagaal ka dhacay gobolka Bakool. Anfac Aadan Cabdiraxmaan Reeb, Muqdisho.